Kuu sheego xeer hoosaadkayaga qodobkiisa 17aad wuxuu sheegayaa xilwaayidda guddoomiyaha. Waxaa ka mid ah haddii guddoomiyuhu dhinto xilka waaweynaya. Waxaa ka mid ah haddii guddoomiyuhu xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka ku xadgudbana xilka waaweynaya. Uma baahna mooshin, xataa uma baahna. Guddoomiye, baarlamaanka waxaa furtay asoon kooram lahayn. Sharciguna kuuma oggola, qodobada dastuurkuna kuuma oggola, xeer hoosaadkuna kuuma oggola. Caadaa ka dhigatay, waxaa caadaysatay maalin Ilaahay keena baarlamaanka inaad kooramkiisa oo dhammaystirnayn aad furtid. Waa wax qasad looga dan leeyahay oo looga dan leeyahay inaan baarlamaanka uusan kooram yeelan. Haddii baarlamaanku ku furmaayo intuu rabo ku furmaayo. Mudane guddoomiye, waxaad soo xigatay qodobka 25aad faqradiisa shanaad ee xeer hoosaadka. Qodobkaasu keliyata wuxuu khuseeyaa hal item oo keliya yuu khuseeyaa. Wuxuu khuseeyaa ajandihii horey u socday, ansixin labaad uma baahna, keliyuu khuseeyaa. Laakiin qodobka 27aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu sheegayaa qaabka ay u shaqeeyo golahu u shaqaynayo. Wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horreysa inuu guddoomiyuhu afkiisa ka sheego kooramku intuu yahay. Waa inuu guddoomiyuhu golaha soo fadhiistaa. Guddoomiyuhu golaha fadhiya shirka lama furi karo. Markuu soo fadhiisto waa inuu kooramka afkiisa ka sheegaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, weligii ma ka maqasheen Sheekh Aadan oo noo sheegaayo maxaa la yidhaha kooramka fadhiya noo sheegaayo? Qodobka labaad oo ku xiga waxaa weeye akhrinta aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Qodobka saddexaadaa wuxuu yahay in la ansixiyo ajandaha. Kaasaa qodobka 25aad oo ajandaha keliya ka hadlaya wuxuu leeyahay mar haddii horay loo soo ansixiyo ansixin labaad uma baahno. Markaas ka bacda shuruudda ku xigtaa. Guddoomiye, baarlamaanka xeer hoosaadkayga waxaa noogu taalla saacadda shaqada inay ka bilaabanayso 9-ka subaxnimo, inuu guddoonka laga rabo halkaa inuu soo fadhiisto 10-ka subaxnimo, inuu guddoomiyuhu furo golaha haddii kooramku dhan yahay 10-ka subaxnimo, haddii uusan dhammaynna hal saac inuu ku daro. 5 saac haddii la gaaro, qodobka 23aad baa sheegaya, 5 saac haddii la gaaro kooramku inuusan dhammayn in la xiraa loo baahan yahay. Guddoomiyuhu, sharciyadaan ugu maamuleysaan kaa rabnaa noo sheegtay oo aad baarlamaanka guddoominaysay. Baarlamaan aan kooramkiisu dhammayn, maalinkii adigu waa rabtidna inaad tiraahid maxaa la yidhahdaa waa shaqaynaya, maalinkii aad rabtidna inaad tiraahid ma shaqaynaayo, wax shaqaynaya maaha. Guddoomiye, taas waa midda koowaad. Midda labaad soo hartay, waxaa maalintii dhaweyto oo la xiraya baarlamaanka halkaan taagnaa xildhibaan Saaji oo loo yeeray oo inuu hadlo loogu yeeray. Maantayta markii golaha la furayna xildhibaan kalaa loo yeeray oo laga hormariyey oo la rabay inuu baarlamaanka wacdiyo. Guddoomiye, qodobka 78aad faqradiisa koowaad iyo talabaad waxay sheegaysaa qofka hadlaya xildhibaankaa inuu iska qoro, xooghayaha iska qoro, guddoomiyuhuna uu yeeriye. Inuu maxaa la yidhaahdaa qof kala yeeriyo meel ay ku taallaha ma jirto. Waxayna keentay cadaalad darro in xildhibaankii la rabo loo yeero, kii la rabana aan loo yeerin, kii dhan laga leeyahay lasoo hormariyo yay keentay. Guddoomiye, geesahaaga waxaa fadhiya laba guddoomiye ku-xigeen yaa geesahaaga fadhisa. Maxaa diiday inay magacyada ay yeeriyeen? Waa ku kalsoonnahay, waa doorannay, waa aaminsannahay. Maxaa kalifaaya inay xildhibaano inta halkaan fadhiistaan ay qofkay rabaanna u yeeraan, qofkay rabaan iska daayaan? Guddoomiyow, waxaan kaa codsanaynaa xeendaafka sharciga inaad kusoo laabatid, inaan nagu maamushid sharciga, nagu maamushid, inaan nagu maamushid xeer hoosaadka iyaga golahu sida uu qaba, inaan nagu maamushid, inaadan nagu maamulin siyaasad, inaan nagu maamulin wax dana kugu jira lama arko.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.